Cilmigaad baranaysaan kibir iyo quruur ha ka qaadina, is-ilaaliya. Waa la kibraa. Gabadha gabdhaha wax dheere ka quruxsan ama ka cad, kuwa kale way quudhsataa. Ninka waxbartay caalimka, caamada inta badan waa quudhsanaya, sanku kor u taagaya, kibir baa gelaya. Markay xoogo masale kuu baxdo, culummada inaad isku dheeriirsaa laga yaabaa, wadaadaha sanka ka gasho, macallinka aad tiraa waxa ma yaqaano xoogow, annaguma iskaga xishoonhaya mooyeen, xataa wax ma diyaarin karo. Ood culummada quudhsataan, fooda gelisaan. Cilmiga akhlaaq wanaagsan ha idin dhexalsiiyo, akhyaar ha idinka dhigo, niman xushooda ha idinka dhigo. Kibirka iyo santaagga iyo isku dheeririnta culummada iska ilaaliya, waa idabdarro. Salafku waxay odhan jireen: idaa takallama ashaabu fi lmajlisi ayisnaa minhu. Goob la fadhiyo oy duqay iskugu yimaadeen, oy culimo waaweyn fadhiyaan, hadduu ninka dhallinyarada nagnag yidhaahdo, hadlo oo murmo oo doodo, ninka waan ka quusan jirnay, ma aflaxaayo, il baa ku dhici, saasaa loo jalleeci, wadnaha la kala goyni, sunbuu meesha ka qaadaya. Idabdarrana wuuba bilaabayba. Xishood, deganaan, xasillooni, ixtiraam, qadarin waayeel, culummadoo la xurmeeyo, waalidkoo laga xishoodo baa laydinka rabaa. Cilmigu degdeg iyo kibir iyo isla weynan iyo ummadda inaad quursataan ama darrowdaan ha ka qaadina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu Allahi tacaala laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi garadan min addunya, caradan min addunya, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaamati, yacni riixaha. Ninka cilmiga u barta arrin adduunyo, shaqo aad ku heshid, ha lagugu xurmeeyo, shaha lagugu shubo, marka majaalista la yimaado sheekh hebel ha lagu yidhaahdo, kursiga ha lagu banneeyo, dan ninka u barta cilmiga dan adduunyo, ninka asagaa jannada carafteeda ma helo. Inuu gala iska badaaya, ma uriyo, saxansaxadeeda wanaagsan ma helo. Limaada? Shayga u qiimo badnaa adduunka iyo diinkaba u wanaagsanaa ayuu dan liidata u isticmaalay. Wejiga hore iyo muuqaalka nin diinka Ilaahay dartii u baranayo inoo yahay, hoostuna waa danaysta adduunya doonaya. Shayga qiimaha badan ruuxa bahdilana ummadda ninka u liita wey, Ilahna ugu necab yahay. Iska ilaaliya marka diinkaad baranaysaan, ikhlaas u barta, aad ku badbaadaan, Ilahay aad kaga cabsataan, aakhariya adduun cizi aad ku heshaan, jannada Rabbiga aad ku gashaan, cadaab aad kaga badbaadaan, waa inaad u barataan. Waxyaabaha kale iyagaa iska iman doona. Wiilkii caanaha loo lisay ee dhiil xumbo weyn la siiyey ee durbo xumbadii laacay, odaygu wuxuu ku yidhi: adeer, wuxuu dha dhayda miigo, xumbada iyadaa soo dhici doontee. Dhayda hoose intaad miigato, dhuuq aad miigato, xumbada iyadaaba san kaa soo fooli doonta, iyadaaba afkaada iman doonta. Cilmiga Ilaahay dartii u barta, adduunya idinkaaba heli doona, way iska iman. Shaah waa laydiin shubi doonaa, kursiga waa laydinka kici doonaa, gabdhaa laydin siin doonaa, hawshiina way hagaagi, anaa idin huba, ballan weeye. Laakiin niyada ha iska hadlaynina. Idinku marka hore niyadiina wanaajista, Ilaahay dartii wax u barta, muranka iyo dooda iyo wax macnadarrada iska daaya, idabdarrada, anshuxumada, waxaan nin ardayga ku wanaagsanayn ka baaqsada oo ka fogaada. Mar kale suubanu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man talaba alcilma liyujaariya bihi alculamaa aw liyumaariya bihi asufahaa aw yasrifa wujuuha annaasi ilayhi adkhalahu Allahu annaar, ciyaadan billah. Ninka cilmiga u barta culummada aad kula doodid, aad ku garbisid, aad isku dheeririsid u barta, caamadana aad ku buubsatid oo ku harowsatid u barta, ama dadku inay xaggiisa usoo xaydaan oo asaga xaggiisa la soo aado, sheekh hebel inoo geeya besa la yidhaahdo u barta, nabigu wuxuu yihi Ilaahay naartuu geeyaa, ninkaa naartuu gelayaa. Horaanna waxaad soo marteen, jannada ma carfiyo, ma uriyo, waa hawl khatara. Shay walba intuu wanaagsan yahay bay ciqaabtiisu noqotaa. Nabiyullaahi Maxamed waxaa lagu yidhi: dumarkaadu dumarka lamid ma aha. Hadday hallaabaan dumarka muslimaadka saan loo cadaabin baa loo cadaabaya. Cilmigu maadaama wax kasta uu ka qiimo badan yahay, ninka si khaldan u isticmaala oo tacasuf sameeya oo ku danaysta waxaa loo cadaabi saan dadka kale loo cadaabaynin. Waxaa ii raaca oo aad iyo aad u muhiima in la isweydiiyo, laisku baraarujiyo, la xuso: marka wax laydin barayo ama culummadu waqti idinku bixinayaan ama dhalinyarada dhexdeeda la joogo, Ilaahay ka cabsada haddii la yidhaahdo, hebelow Ilaahay ka cabsoo lagu yidhaahdo, waa inaad khushuucdo, qabsoonto, danqato.
Waa naga leexe iyo xanaaq iyo adugu Ilahay maad ka cabsatid iyo ma wakiil baad iga tahayo manaa laykaa soo dir, iska ilaaliya. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Waa dhaqan munaafiqiin, waa dhaqan gaalo, qofaan muslimiin warkii weeye. Sayidina Ibnu Mascuud waxaa ka sugan mawquufan, wahuwa fii xukmi rafci, sida xagga riwaaye ahaan, wuxuu yidhi dembi Ilaahay laga galo waxaa u daran, ina akbar adunuubi cinda Allahi tacaala an yaquula alrajulu liakhiihi ittaqi illaah fayaquul calayka nafsaka. Dembi Ilaahay laga galo waxaa u weyn in qof walaalkaa aad Ilaahay ka cabso aad tidhaahdo, war hebelow, waxaan ma fiicna, Ilaahay ka cabso, oo aad ku jawaabto, war adigu naftaada dane, naftaada daryeel, taada wax ka tar, aniga hayla hadlin. Waa diin xumo. Haddii lagu yidhi Ilaahay ka cabso, maxaa lagu yeelay? Wanaag baa lagu taartay, khayr baa lagu faray. Walaalo, waad wanaagsan tahay, khayr Allah ku siiyo, waa dadaalayaa dheh. Iska ilaaliya culummadu markay idin waaninayso ama walaalihiin idinka dhexdiinna aad iswaaninaysaan, ninkii Ilaahay ka cabsan la yidhaahdo waa inuu khuduuco. Shay weyn baa la xusuusiyey, waajib baa laga gutay, waxbaa la taray, waa la gacan qabtay. Ittaqi illaaha ninkii la yidhaahdee ka murma ama hadalba ka keena ama ka cadhooda, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ama Ibn Mascuud wuxuu yidhi, ninkaa asaga ah dembi wuxuu galay acdamu dunuubi cinda Allah, acdamu dunuubi cinda Allah. Maxaa yeelay cilmiga waxaa loo baranayay Ilahay in lagaga cabsado. Cabsida Allah lagu xusuusiyey, waabaad ka santaagtay, waad xanaaqday, waabaad dhibsatay.